Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeena Nabadii Horumarka oon ku soo qaadanayno xirfadaha kala duwan ee ay bixiyaan kuliyadaha ku yaala deegaanku. Waxay hormood ka yihiin yareynta shaqa la-aanta haysata dhalinyarada, maadaama xirfaduhu ay door muuqda ka qaadanayaan sidii dhalinyaradu ay xirfadaha ay bartaan ugu shaqaysan lahaayeen. Haddaba dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa waa kuliyadda farsamooyinka kala duwan ee ku yaala gobolka City, dhalinyarada marka ay ka baxaan sida ay uga faa'iidaystaan iyo kuliyaduhu doorka ay ka qaadanayaan soo saarista xirfadlayaal kala duwan oo qeyb lixaad la ka qaadanaya sidii dhalinyaradu ay u heli lahaayeen camal ay ku shaqaystaan, islamarkaasina uga noloshooda wax uga bedeli lahaayeen. Haddaba kuliyadaasi waxaa gobolka City ku yaala waa laba kuliyadood oo kalaa kuliyadda beeraha ee degmadaasi Erer iyo sidoo kale kuliyadda beeraha ee Hadhagaala. Haddaba guddoomiyaha gobolka City ayaa ka warbixinaya ahmiyadda ay leedahay in la barto xirfado kala duwan, sidii dhalinyaradu xirfadaha ay bartaan ugu shaqaysan lahaayeen. Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, guddoomiyaha gobolka City, ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad qalinjabina loo qabtay ardayda dufcadda koowaad ee kuliyadda beeraha ee degmadaas Erer doorka ay ku leedahay kuliyaddu inay soo saarto jiil waxbartay ka qayb qaata ulaha horumarka iyo sidii ardayda waxbaratay ama xirfadaha baratay ay noloshooda wax uga bedeli lahaayeen.
Baranaysay labada sano sida regularka ah iyo dufcadda saddexaad ee ku qalinjabinayso tababarka gaagaaban oo runtii kusoo hogaagtay waqti dal ahaan iyo deegaan ahaanba loo baahan yahay oo loo kacayo dhanka horumarinta beeraha. Saad ka warqabtaan, dalka wuxuu qaatay qorshaha in laga guuro deyn oo loo guuro raysamaal. Waxay taa macnaheedu tahay in laga baxo ku tiirsanaanta shisheeye loona gudbo isku filnaansho dhinaca wax soo saarka iyo beeraha. Intaa la xaqiijiyo, waxaa gundhig u ah in la helo xirfadlayaal kala duwan amba jiil waxbartay oo door muhiima ka qaado kor u qaadidda beeraha, islamarkaana tababar gaagaaban siiyo bulshadeenna oo dhaqatadaas si loogu bedelo xoolo dhaqata beeraley. Marka waxaan rabaa inaan nugula dardaarmo, waxaan idin soo geliyay juhdi socday 2 sano. Kulliyaddan, si aad ka warqabtaan, waa kulliyadda aasaasay isbeddelka kadib amba midhihii isbeddelka. Marka waxay waxbarashada bilowday amba hanaankii waxbarashada bilowday waa 2016-kii. Wuxuu maanta Ilaahay ku simay 2 sano kadib in la soo saaro arday dhan 162 arday oo iskugu jirto qaybaha kala duwan, islamarkaana barata culunta beeraha. Taasi waxay maragmadoon ka tahay dadaalka ay xisbiga xukuumadda ugu jiraan in la abuuro jiil waxbartay, islamarkaana u faa'iideeya dadkooga. Waana badan waa la akhriyaano, ku dheeraan maayo. Waxaan idinku boorinayaa oo idinku dardaarmi cashirkeed barataan in loo bedelo mustaqbal ifaaya ama waxyaabo ficilo oo la arkaayo. Degmooyin kala duwan baanu ka imanay, qabliyo kala duwan baan ka imanay. Ninkasi khibraddu bartay, kow inuu uga faa'iideeyo naftiisa, laba inuu uga faa'iideeyo.
Maareeyaha kuliyadda Erer, mudane Rashiid Samire, ayaa waxa uu sheegay in kuliyaddu ay door muuqda ka qaadanayso sidii ay u soo saari lahayd xirfadlayaal ku qalabaysan xirfado kala duwan oo bulshadooda u shaqeeya, islamarkaasina noloshooda wax weyn ka bedela. Waxa uuna sheegay in kuliyaddu ay bixiso xirfado kala duwan oo ay bixinayso, islamarkaasina ay ardaydaasi maanta dhammaysatay barteen xirfado kala duwan oo xilliyo gaaban la baray iyo kuwo kaloo dhaadheerba. Waxuuna xusay in loo baahan yahay in laga soo dhalaalo waajibaadka saaran oo ay ka baxaan cadowga hadda oo ah saboolnimada.
Nidaamka xirfadaha iyo shaqo abuurka waxay door weyn ku leeyihiin sidii muwaadiniintu ay u heli lahaayeen xirfado tayadoodu la xaqiijiyey iyo shaqo abuur waara oo sahla sidii bulshadu qaybaheega kala duwan ay noloshooda ku maarayn lahaayeen, isla markaana ay u sii abuuri lahaayeen shaqooyin muwaadiniinta kala ah. Sida la wada ogsoon yahay, guud ahaan caalamku waxaa la isla qaatay in keliya nidaamka lagaga bixi karo fakriga ama la'aanta dib u dhaca bulshada. Sidaa darteed, deegaanka Soomaalidu wuxuu go'aansaday sidii deegaanku ugu noqon lahaa deegaan laga abuuro jawi ay ku horumariyaan xirfadlayaal hana qaaday shirkado waaweyn.
Oo ka qayb qaata horumarka dhaqaale ee deegaanka. Ugu dambayn, kuliyadda farsamada beeraha Erer waxay ka mid tahay 18-kii kuliyadood ee dowladda ee dawliga ah ee ka jira deegaanka Soomaalida oo shaqada bilowday Magaabiid 2016-kii, ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay u soo saari lahayd xirfadlayaal ku takhasusay farsamada beeraha, mustaqbalka dhowna kordhin doonta xirfado kale oo dheeri ah oo casriyeysan, iyadoo ka duuleysa natiijada daraasaadka baahida suuqa.
Xukuumadda deegaanka ayaa dadaal xoogan u gashay sidii loo heli lahaa dhalinyaro barta xirfado kala duwan oo iskoodu samaysto camalo kala duwan oo ay noloshooda ku maareeyaan, islamarkaasina ka baxa cadowga hadda oo ah saboolnimada. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi Erer, Mudane Cabaas Maxamed, oo ku booriyey dhalinyaradu inay ka qayb qaataan doorkooda kaga aadan sidii loo heli lahaa dhalinyaro cudud ama xirfado waxbarata oo wax weyn ka bedela deegaankooga.
Midhaheedana waxaan sugaynaa wax soo saarkeygii iyo isbeddelkeedii. Ardayda maanta halka qalin jebinaysa annaga waxay noo tahay mid ka qayb qaadan doonta qorshayaasha cusub iyo hindiyaasha cusub ee 5ta sane ee soo socota la qaatay, kuwaasoo ah sida guddoomiyaha gobolka warkiisa kusoo dhiftay wax soo saarka kaydka isku filaanshaha, casriyeynta wax soo saarka beeraha, farsamooyinka kala duwan ee wax soo saarka, midaasoo ah mid aan kaga duwannahay deegaanada kale. Run ahaantii, intaasoo arday oo maanta halkan noogu soo qalinjebisay beritoole waxbay ka bedeli doontaa gaar ahaan.
Kuliyadda beeraha ee degmadaasi Erer waxay soo saartay xirfadlayaal kala duwan oo bartay dhinaca beeraha. Waxaana wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardaydan dhammaysatay xirfadahan kala duwan oo sheegay islamarkaasina ballan qaaday wixii ay barteen ay noloshooda ay ku shaqaysan doonaan si ay uga baxaan camal la'aanta. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ku bilaabaya marka hore magacooga, islamarkaasina noo sheegaya bal doorkooda kaga aadan. Walaal, magacaaga sheeg, xirfadda beereed baratayna seed uga faa'iidaysan doontaa?
Magacaygu waxa weeye Ismaaciil Xuseen. Waxa weeyaan xirfadda aan baranay, walaal, waxa weeyaan xirfadaha beeraha weeyaan. Waa beerahaasoo khayraadka geedaha maaragtay dabiiciga ah weeyaan. Waxaan baranay sida loo taglaalo, waxaan baranay sida biyaha loo siiyo, waxa aan baranay dhaqaalaha geedaha ka soo bixi doona inay anfici doonaan dadka. Waxa kale oo aan baranay inaan dadka sii bari karno.
Marka noloshiina seed ugu anfici doontiin?
Waxaan ku anfacaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, xirfaddaasi tu aan ku shaqaysano oo suuqa aan meermeerka ah aan kaga badbaadi doono, shaqo la'aanta aan kaga badbaadi doono, maadaama ay xirfad wax ku oola ay tahay. Markaas waxaan ilaahay waxaan kuleeyahay, insha Allah waan ku faa'iidaysan doonaa, dhulkaan wax kala soo bixi doonaa, sida aan wax u baranay inaan dhulkayga ku noolaano oon wax kala soo baxno.
Dhulkaad wax kala soo baxaysa. Guud ahaan dhallinyaradan ayaa waxay ballan qaadeen markay ku noqdaan goobihii ay ka yimaadeen in xirfaddan ay ku shaqaysan doonaan, islamarkaasina ay u jeesan doonaan falashada beeraha iyo xirfadaha kale ay barteen oo ay ka mid tahay sida loo sameeyo baambadaha, jibsanta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan. Dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii ku saabsanay doorka ay dhallinyaradu ku leedahay inay wax bartaan oo ay naftooda anfacaan iyo kuliyadaha deegaanku kaalinta ay ka qaadanayaan horumarinta guud ahaan dhallinyarada. Intaan barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe ku kulmi doono. Waxaa sidoo kale jira dadaallo xooggan oo xilliyada xagaaga loogu jiro in dhallinyaradaasi waxbarata ay si mutadawacnimo ah bulshadooda ugu shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan howlaha samafalka, hadday tahay dhinaca barnaamijka cagaaran iyo dhirbeerista iyo howlaha kale horumarineed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.